Dhibaatada unu nahayta Ilaahay noo biye haddiinu nebiga calayhi salaatu wasalaam unu wiinayno, unu Ilaahay ku obsano, sunnadiis unu rano, maxabadiis dhabbena noo hela, umuurahan dhon Ilaahay mukamalka weele. Marka insha Allahu tacaala wayba lambaahanyaa inuuna nabiga jeelana calayhi salaatu wasalaam, xusyayna unu badina, sunnadiisna unu rana, siiradiis unu barana. Wayba waa maywel nabiga calayhi salaatu wasalaam koonkan dhonga Ilaahay handiri, naxariista Ilaahay hadiriyu. Alla subxaanahu wa tacaala wayba leeyaa: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Maha ka dirneen laami maamodow leeri ilaa adoo naxariis ata ma caalamka dhon naxariisan ata. Hataa wayba la sheegay gaalada inuus naxariisan ay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba laba: "Innamaa ana araxmatu lmuhdaa." An wayba ahaa naxariis Ilaahay koonkun han hadiyeeyey. Marka naxariistaas ayaa nabigan Ilaahay kawaali. Dunyaada mayba laka shaltabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadba sidii lan jeeladay oo lan rumeeyey lan rahi. Saxaabada aragden, nabiga calayhi salaatu wasalaam may beeray koonkun ama ambiyada iyo waybwaa rusulada markii la hamooda, umudunkan kheer badan waa Abubakaru radia allaahu canhu wa ardaah. Abubakar fadagaas wayba ka deeray nebiga calayhi salaatu wasalaam a rumeeyey, an gargaaray, rahay, wali maalshee ka dhiibay, hantidiisa ka dhiibay, hataa naftiisa ka dhiibay. Usuuna way ka helay inil ero nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa dalacat ishamsu walaa garabat biafdala min Abi Bakrin." Iri ma dhalato eri maana dhiida qof ku fadl badan Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Marka insha Allahu tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam lanki jeelada sunnadiis raha noolay waybwaah lan Ilaahay oroisla kijeeliya nagde. Mayba Ilaahay warsadaana ini nebiga calayhi salaatu wasalaam fadlijay Ilaahay amniga Ilaahay ninka hagaaji, caafimaad Ilaahay niisi, caalan i barwaaqo ina Ilaahay niisi. Waybwaa wadankanna Ilaahay barwaaqadii hor Allah ninkanaga. Marka insha Allahu tacaala geek waybwaa farxadda malha kooba kor. Dhammaanteen wayban ininku baahanya inuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam ka faraxna, waayo bili isla dhaladay bilo kale malatoo eh, maalintii isla dhaladay maalamo kale malatoo eh. May weelay nebiga calayhi salaatu wasalaam ba man la mid hayna. Wayba leeray nebiga calayhi salaatu wasalaam isniin kasta ayaa soomo jaray. Markii la warsaday ma in soonta leerayna ma eray: "Haadaa yowmun wulidtu fiihi wa unzila calaya." Maalintun wala an soomow ma eray, waa maalintii ana lii dhaliyo, maalintii ana waxyiga lahay dejiyo. Sidaas darteeda nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas eedaan wiinay, wayba ka wiinayay, soonga ka wiinay. Ununa sila mid eh wayba lan baahanya. Ilaahayna eray: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Ini unu maalintaas wiinayna, una qadarayna, wali karaamkan eh, una oo muujiyaana maxabada rasuulkan qabna iyo aybuaha nicmadan Ilaahayna sii unu Ilaahayn kumahadnagaan. Geeka nicmo kasta una haysana waliba sababan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii una diin haysana, diinkaas Ilaahay sabab ninka weeli, nuurkan iyo iimaankan Ilaahay si sabab ninka weeli, wal kasta una haysana geeka nicmo eh wayban asal ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wayba lan baahanyaa nicmada Ilaahayna sii inuunan ku shukriina, una oo shukrigii maybuaha kala jarna Ilaahay inku shukriyaana ayaa antonka kulungnan. Mayba Ilaahay warsaana inii dembigeen dembi waalidkeen haska dhaafa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiis lafaagan iyo luden Allah geli, waybuaha maxabadiisna Allah niila dila, anah niila bi, shafaacana qiyaamadii shafaacadiisna Allah nii erzaaga. Dadka xoolshay orooraw oo aybuaha qiyaamo mayla sheegay, dadka markii binaanka la kooy lama qii wado. Dadkona xoolka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku waraabeen, Allah noo mid weel. Dadkona may leeray hoolka bu walku buriyay oo sida neefka baadada ee darkama dikooy lan buriyo oo kale lanku buriye. Kooxdaas Alla manoo mid weela. Marka insha Allahu tacaala hadalkana siinka dheeray, kelimaday meelaha ka gebagabaaye, walibaha ku qiib galeen anka horeey gadoomiga iyo asxaabtiis, wayba lanaa isin eedan mahadsantiin. Ilaahay dembigeen dembi waalidkeen haska dhaafa. Xafladan insha Allahu tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam xafladiisna aylu ku qadnay insha Allahu tacaala. Taasa warkee ka koobe. Wali an hallaahi naftay shaydaan ku haadeen, wali an suubiin hagi Ilaahay ku haadeen. Wayba waa farxad daraadeeda geeka hadalka dhow miska toosii kor.
Insha Allahu tacaala kelimaday meelaha koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.